Waa munaasabad kooban ay xilalka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Jowhar iyo kii dhowaan ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu sameeyey saldhigga magaalada Jowhar. Waxaa ka soo qayb gashay qaar ka mid a saraakiisha gobolka iyo weliba kuwa degmada ee booliska. Dardaaran kooban ayuu u jeediyey taliyihii hore ee ciidamada booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex. Ugu dambaynna waxa uu ka codsaday in ay cafiyaan.
Maanta waxaa suura gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladdu soo magacowday xilkii aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo dhaweyno taliyaha cusub oo la magacaabay oo dowladdu soo magacaawda, Bashiir Gaashaanle Bashiir Cabdulle Bashiir Xasan Xalfoy. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadkii la soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka tirsan saldhigga Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa ciidamadii la soo shaqeeyey, dadkii shacabka la soo shaqeeyey, dadkii reer Jowhar sida wanaagsan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqaysay oo ugu horreeyay ciidamadu oo ay ku xigaan shacabka degmada Jowhar. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ka faa'iidaysana fursaddan, saxaafadda, sida saxaafadda aaday u mahadsan yihiin maadaama ay muddana la soo shaqeeyeen, wax badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, 100% waa idiin mahad celinayaa. Anigana insha Allahu marka waxaan ka tegi doonaa anoon cuqdad qabin, dadka reer Jowhar si wanaagsan inay la shaqeeyaan, ku faraxsan, ku qanacsan ayaan ka tegi doonaa haddii la yidhaha insha Allah.
Gaashaanle dhexe taliyaha cusub ee ciidamada booliska saldhigga Jowhar, Bashiir Xasan Xarfooy, ayaa isagana la hadlay taliska ciidanka booliska degmada Jowhar iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu shacabka degmada Jowhar ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay Jowhar, aniga hadda hadal aan sheegay ma aqaano, waa cusbahay. Wixii markii layla shaqeeyo oon wax shaqeeyo ayaan hadli doona haddii la yidhaahdo. Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqey kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan insha Allahu. Maanta waa ku cusbahay, waxaan sheegay ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Taliyaha meeshan ka soo shaqeeyey ee wakhtiga adag ka soo shaqeeyey ee maanta laga bedelayna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Wakhti qore isu dhiib waaye bahashan dawla wax waa sideeda, qof inuu meel iska fadhiyo macaan dhedhan kuma leh. Maanta waa imid, berri waa baxa, mid kalaa imaana. Maalin walba inay qof la isbedelo aad u fiican tahay, sababtoo wax waaye horumarkeena ku jiro. Haddii qofka uu meel iska joogo wuxuu noqonayaa gurigu leeyahay noqonaysaa. Marka insha Allahu aad u mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynayaa. Idaacadaha waa mahadcelinaya say noola shaqeeyaan. Insha Allahu inaad si fiican noola shaqaysinaan rabnaa, anaguna inaan dadaalnaa Ilaahay idinkiisaan rajeyna.
Aadan Yarow oo ah taliyaha ciidamada qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la dardaarmay ciidamada booliska, waxaana uu xilalkii u kala wareejiyey labada taliye, waa Bashiir iyo weliba Maxamed Siyaad.
Waxaan rabaa in hal shay oo muhiim aan ka hadlo. Waxaan la soo shaqayn jirteen booliiska, taliyihii hore booliiska ee Maxamed Siyaad Cali, si wanaagsan baad ula soo shaqayn jirteen. Waxaa la rabaa hadda ninka yimid waa nin oday ah, nin oday eh waaye. Waxaa la rabaa dadkana, dadka markay ku cusub yihiin inta badan waa galtiyaystaan, meelo badan oo ayaga yaqaaniin oo si loo maamuli jiri ayuusan asiga aqoon. Waxaa la rabaa in si hagarla'aan loola shaqeeyo. Waa nin oday ah, si hagarla'aan in loola shaqeeyo. Waxaa la rabaa in indho loo noqdo, in meelihii wax ku laabnaan jireen booliiska waa yaqaanaa inay u sheegaan. Intaas waxaan farayaa booliiska. Dadweynaha gobolka Shabeellada Dhexe waxay la shaqayn jireen, yaqaaniin taliya Canjeex. Maanta waa tegey, beddelkiisaa joogo. Waxaan ka codsanaynaa ayagana, waxaan ka codsanaynaa si dhow inay ula shaqeeyaan, ay u yimaadaan, waxay u soo sheegi jireen Canjeex ay u sheegaan, ayna dhihin kii hore waa la beddelay, kan ma naqaanay, aqalahooda gadaal ay u gelin. Lama kala maarmo. Dadweynaha iyo waa isku xiran yihiin booliiska. Maadaama ay isku xiran yihiin, ninkaan cusoo yimid waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaadba, ummadda joogta Jowhar ee shacabka ah, Canjeex si ay ugu soo ula shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan Bashiir.
Ugu dambayn waxaa loo kala wareejiyey xilalka.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex muddo ku dhow 8 sano ayuu ka talinayay saldhiggan ciidamada booliska degmada Jowhar. Maanta ayaa laakiin xilkii uu ku wareejiyey taliya Bashiir Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.